بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الجلالة وألبانها. أخرجه الأربعة إلا النسائي، وحسنه الترمذي. نعم، الحديث أخرجه أبو داود والترمذي وابن ماجه والبيهقي من طريق محمد بن إسحاق عن أبي نجيح عن مجاهد، ورجاله ثقات إلا أنه اختلف فيه على ابن أبي النجيع، لكن رواه البيهقي من وجه آخر عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما، وقد حسنه الترمذي، فإن له شواهد تشهد له بالصحة إلى آخر ما هنالك. نعم، كتاب الأطعمة ayaan ku soo jirnay. Xadiidkani Cabdullaahi ibni Cumar, Allah ka raadni noqday isagii aabihiiba, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: nahaa wuu reebay rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla wuxuu reebay can iljallaalati, neefka gudaafadcunka ah, saxaradaaqa ah ayuu reebay. Muxuu reebay? Cunistiisa iyo wa albaanahaa, caanihiisuba. Xadiidka darajadiisa waa xasan, sidoo Sheekh Basaam uu yidhi, inkastoo sanadkiisa hore dacfi lagu sheegay, haddana jidado badan ayaa lagu wariyey. Jidadihiisa marka way isxoojinayaan, maragay isu noqonayaan. In badan asaaba keenay oo sharaxa ku keenay. Alxamdu lilah. Nacam, xadiidkan, cashirkan waa cashirkii 202aad, 202. Nacam, jallaalada waxaa la yidhaahdaa neefka saxaradaaqa ah, qashin cunka ah, xoolaha noocuu doonaba ka ahaado, geel iyo lo iyo ari, kii uu doono, xataa digaag. Neefkaas ayuu cunistiisa reebay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, cunistiisa iyo caanihiisa iyo rakuubaysigiisaba, koristiisa. Waayo neefku markii la koro dhididkiisa ayaa ku soo gaaraya, maadaama uu saxaradaaq yahay, waxa ka soo baxay oo dhan wax saxradaa ka dhalanaya weeye. Waayo naflaha wuxuu cuno unbuu haddana soo saaraa, haddii caano tahay, haddii dhiig tahay, haddii dhidid tahayba. Nacam, idan jallaala min aljullati ayaa laga keenay, gudaafadaasaa jullo la yidhaahdaa. Markaas jallaala waa cunis badane, neef aada u cuna weeye. Marka qiyaastee buu ku xaaraantoobayaa? Ma qiyaas ay leedahay oo haddii uu cuno uu ku xaaraantoobayo? Ile neef asalkiisa waa xalaal, waa neef geel ama waa neef geesla ah, asalkiisa waa xalaal. Xaaraamtimadiisan waa xarin taari'a weeye oo soo daristay oo waxa uu cunaya ay keeneen. Ilaa qiyaastee buu ku noqonayaa? Waan arki doonaa waxay ka yidhaahdeen. Nacam, xadiidka sanadyo badanuu ku yimid. Waxaa ka mid ah maa rawaahu Imaam Axmed, Abu Daawuud iyo Tirmidi, mid ay wariyeen Ibnu Cabbaas ka wariyeen. Kan Ibnu Cumar weeye ninka laga warinayo. Kaa Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay: nahaa can shurbi labani aljallaala. Nacam, jallaalada Oo saxaradaaqa ah caanaheeda cabisteeduu reebay buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Wa fii riwaayatin kale waxaa ku jirtay nahaa can rukuubi aljallaala, koristeeda oo gaadiidnimo rakuubnimo loo karaana wuu reebay. Riwaayad labaadoo Abu Daawuud keligii uu warinayo can Ibni Cumar kan laftiisa uu ka warinayo waxay leedahay nahaa can aljallaalati fi libil, saxaradaaqa geela ah, an yurkaba calayha in la koro rakuub laga dhigto, aw yushraba min albaaniha, ama caanaheeda la cabo. Mid saddexaad rawaahu Axmed wa Abu Daawuud iyo Nasaa'i ay warinayaan can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi sanadkaa ku warinayaan rasuulka calayhi asalaatu wassalaam waxaa laga wariyay nahaa can luxuumi alxumuri alahliyati waaljallaala. Nacam, dameeraha dadla joogga ah hilibkooda oon hore u soo marnay iyo jallaaladana laysku cadfay saxaradaaqa, can rukuubihaa wa akli luxuumihaa, cunisteeda iyo koristeeduba. Idan saddex walxood ayaa jallaalada laga reebay: in la cuno hilbaheeda la qashoo la cuno, in la maalo caanahooda la cabo, in rakuub laga dhigto gaadiid laga dhigto rakuub ahaan loo koro. Saddexdaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu reebay. Nacam, reebitaanka ma nahyu taxriim miya mise waa karaahiya? Intaa ayay u qeybsameen. Nacam, yaquulu kana Ibnu Cumar idaa araada aklaha xabasaha halaatha layaalin biayaamiha. Ibnu Camrin weeye, Cabdullaahi ibni Camr ibn Alcaas wuxuu yidhi haddii uu doono neefka noocaas ah inuu qasho 3 maalmood ayuu geed ku xirayay oo ka reebahay waxaa cunistooda. 3 maalmo saddexdooda habeen ayuu wax kale ku calfinay oo uu ka reebayo. Intaas ma ku filan tahay inay dhiiggeeda ka baxaan? Alaxaadiidu tufiidu annahyu can akli luxuumi aljallaala. Axaadiidta waxay faa'iideynaysaa waxayna tusini in laiska reebay jallaala hilibkeedoo la cuno, caanahooda la cabo, in gaadiid ahaan rakuub looga dhigto intaaba. Lianna laxmaha wa labanaha wa cirqaha caraqaha, maxaa yeele caanaheeda iyo hilibkeeda iyo dhididkeedaba mutawallidaatun min annajaasa, waxay ka dhasheen oo ay ka soo jeedaan najaasadan saxarada oo neefku cunayay. Fa hiya najisatun, marka neefka oo dhan baa najaasoobay. Nacam, idan reebistani layska reebay ma waa xaraamnimay faa'iidaynaysaa mase karaahiyaan u qaadanaynaa? Qiila hada wa qiila daak, intaba waa la sheegay. Nacam, culamada qaarkood waxay ku tageen inay cunisteeda iyo maalisteeda iyo korideedaba ay xaraam tahay oo aynan bannaanayn. Qaarna waxay leeyihiin maya, karaahiya wey. Qaar way kala qaadeenoo waxay dhaheen wixiiba cunis ku saabsan hilibka iyo caanaha oo kale waa xaraam, amaa korista waa karaahiyo. Ile koriska waxaa kaa soo gaaraya dhididkii neefka, marka waa karaahiyo. Markaa najaaso dhididka waa qoyan yahay, najaaso ku taabatuu noqonaya. Marka waxay dhaheen korista ayaa karaahiye ah, inta kalena xaraam weeye. Mid waa isku raacsan yihiin, xataa digaagta waa soo gelaysa. Mid waa isku raacsan yihiin, neefkaasi haddii muddo la xiro oo uu waxaas ay ka baxaan jirkiisa, neefka xalaaluu noqonaya. Laakiin ilaa qiyaastee Cabdullaahi ibni Camr waa kan arkayay 3 maalid ayuu xabisahayay neefka oo wax kale siinay oo kuwaas ka xabisayay, kadibna waa iska cunayay. Nacam, Dumayri wuxuu leeyahay aljalaalatu min alxayawaani huwa aladii ya'kulu aljillata waalcadara. Ka bax. Nawawi wuxuu leeyahay laa takunu jallaala ila idaa galaba calaa calfiha annajaasa. Wuxuu yidhi neefka jallaala saxra daaq waay lama dhihi karo ilaa waxa uu daaqayo ay u bataan saxrada ilaa qiyaastee. Nacam, Nawawi wuxuu leeyahay qiyaasta waxaa weeye saameynta ay neefka ku yeelatay saxarada ah, caanihiisii ama dhiiggiisii ama dhididkiisii oo laga suufay oo soo uray. Mar haddii laga soo uro ama laga suufo oo dhididkiisii iyo dhiiggiisii wixii o dhan ka soo sheero, markaas ayay jallaalo noqonaysaa oo xukun xaaraannimada ay qaadanaysaa. Nacam, qaarna waxay leeyihiin ma ahe, haddiiba wuxuu cunayaba ay qaalibka saxradaa noqoto fa huwa jallaala weeye. Nacam, wayukrahu rukuubuha liajli caraqiha xataa tuxbasa halaatha layaalin biayaamihina, sida Cabdullaahi ibnu Camr u yeelay wey. Wuxuu yidhi ilaa laga xiro oo laga reebo oo calaf kale laga siiyo 3 maalmood saddexdooda habeen. Nacam, watumnacu annajaasatu taa'iran kaana aw bahiimatan, ama digaag iyo wax lamid a ha noqoto ama xoolo kale ha noqdeene, waa laga reebayaa muddadaas haddii uu ka maqnaado weeye marka u soo noqonayso xalaalnimadii iyo daahirnimadii. Xalaal wixii cunto iyo cabitaan ku saabsana xalaal iyo xaraam la yidhaahdaa, wixii laakiin taabasho ku saabsan waa najaasa iyo daahir, labadaasaa loo adeegsada. Idan kullu xaraamin najisun miya, wax kastoo cunistooda ay xaraam tahay taabashadoonana najaasa miya. Culamada qaara qaba sida, qaarna waxay leeyihiin maya, laazim ma aha. Laakiin neefkani caanihiisa iyo hilibkiisa markuu xaraam noqdo dhididkiisaa najaaso noqonaya. Dhididka lama cune, wax la taabanaya weeye. Kan ku xigo can Abi Qataadata radia allahu canhu fi qisati alximaari alwaxshiy faakala minhu الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, muttafaqun calayh. Abu Qataadata Alansaari radia allahu canhu waxaa laga wariyey fii qisati alximaari alwaxshiyi, ku saabsan sheekadii dameere farowgii. Waxaan ku soo marnay sheekadaasi kitaab alxaj. Kitaab alxaji intan waa hoosaas ku keenay sharxa. Waxay ahayd Abu Qataada oo la socdo niman muxrimiin ah oon isaga muxrim ahayn ayaa wuxuu arkay dameer farow. Dameer farowgu waa ugaar, xalan soo marnay, ugaar caadi wey la ugaarsan karo, hilibkiisa waa xalaal khilaaf la'aan. Marka markuu arkay faraskiisuu qaatay, waa eryey, wuu soo dilay. Xataa markii uu faraska koray waxaa ka dhacay jeedalkii. Raggii muxrimiinta waxay la socday ii soo qaaduu yiree, way u diideen. Maxaa yeele haddii se u dhiibaan waxaa laga yaabaa inay ay lug ku yeeshaan oo ay noqonayso inay gacan ku siiyeen. Bas waa soo degay faraskiisu, waxaa qaatay jeedalkiisa, faraskiisuu eryey, waa soo dilay, waa soo qalay. Hilbihiibu marka ayaga wax uga keenay, way cuneen. Muxrimka ma u bannaana ugaar inuu disho, ama muxrim cumro ha noqdo ama xaj ha noqdee, mar hadduu qofka ixraam ku jiro ugaar inuu disho uma bannaana. Haatee ninkan waa kala socday maahina, isaga ixraamma ku jirin. Hilbihii markuu u keenay waxbay ka cuneen, ilay nin aan muxrim ahayn ayaa neefka soo dishay, ayaga daraaddoodna ma u dilin. Ha ahaatee way shakiyeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waa ka horreeyey, hori ayuu ka jiray. Way dhaqaaqeen, rasuulka ayaa laga daba tagay.
Xoogaa cad oo hilib ah ayuu u soo qariyey ninkan marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nacam, wuu u keenay. Rasuulku wuxuu weydiiyey raggii la socday oo muxrimiinta ahaa, muwaad gacan ku siiseen? Tusid ha noqoto, u celin ha noqoto, gacan ma ku siiseen? Maya ayay dhaheen. Markaasuu wuxuu ku yidhi, wax ma ka haysaa hilibkiisii? Wax ma ka haysaa? Waatan u leeyahay, fa akala minhu nnabiyu. Haa buu yihi rasuulka allow, lugtaasaan ka hayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu qaatay waana cunay. Fa akala minhu nnabiyu, halkaas intaasuu ka soo qabtay, isagoo dheera intuu ku yaalla, laakiin xadiidka sidaasaan uga soo marnay kitaab alxaj. Marka dameer waxay ahayd alximaaru alahli, ximaarka insiga la yidhaahdo, dad la joogga ah ama guri joogga ah, waan soo marnay, hilbihiisu waa xaraam. Amaa dameer dibadeedka ama dameeraha duurjoogga oo dameer farowga la yidhahdo ama ximaaru zardi la yidhaahdo, ugaar weeye, hilibkiisu waa xalaal, waana la cunayaa, khilaafna kuma jiro. Nacam, inuu marka dameer farowga dameerka kale uusan la xukun ahayn oo ugaar caadi yahay, hilbahooda xalaal ay yihiin yahay, buu xadiidka cadkan xusuusin kuga soo qaaday. Muxuu yidhi fii qisati alximaari, sheekadii alximaar alwaxshi, dameer farowgii, fa akala minhu, wuu ka cunay way rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wax buu ka cunay, waa intii yareedu u keenay oo sawaadka uga keenay. Idan waxaad ku dahaysaba ma laha, dameer farow xukunkiisa waa kaa, waa ugaar caadiya, hilbihiisa xalaal wey. Kan ku xigo waa can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu canhuma qaalat: naxarnaa calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam farasan faakalnaahu, muttafaqun calayh. Nacam, Asmaa oo ina Abi Bakr ah waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqday ayadii aabbaheedba waa laba saxaabi oo isdhashay oo saxaabiyaal kalena dhalay. Qaalat in ay tidhi: naxarnaa, waxaan gowracnay, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ay fii cahdi rasuuli illaah, waqtigii rasuulka waxaan gowracnay farasan, faras ayaan gowracnay, fa akalnaahu, waana cunnay, muttafaqun calayhi. Faraska sheekadiisa xalay waan soo marnay xadiidkii Jaabir, darsiga xalay xadiidka labaad inuu ahaan jeclahay. Nacam, xadiidkii labaad oo xadiidka labaadna ahay xadiidka Jaabir wuxuu ahaa: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yowma Khaybara can luxuumi alxumuri alahliya warakhasa, oo Bukhaari ah, iyo waadina, oo Muslima, fii luxuumi alkhayli ayaan soo marnay, inuu rusqeeyey ama idmay hilbaha fardaha. Nacam, marka xadiidkan kaasuu xoojinaya, kana waa muttafaqun calayh. Asmaa waa ina Abi Bakr. Nacam, Caaisha walaasheed ka weyn ayay ahayd. Cabdullaahi ibnu Zubayr hooyadii weeye. Zubayr ibnu Cawaam oo casharatu lmubashariina biljanna ahaa oo rasuulka eedadeena ay dhashay ayaa qabay oo dad dhashay. Marka Asmaa qoftaas way daati nitaaqayn, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo aabbaheed hijradoodii diyaarintii iyo jiscin u samayntii ay waxweyn ka qaadatay. Marka Asmaa waa gabadhaas. Marka waxay tiri: naxarnaa. Naxriga asal sida badan gowrac geela loo adeegsadaa. Sida badan naxriga inta hoos inta laga gowraca la yidhahdaa naxriga, inta laga gowraco kor sida ariga iyo looda iyo dabxi ayaa la yidhaahdaa. Laakiin marmaraa kana dabxi loo adeegsadaa, kaasna naxri loo adeegsadaa. Nacam, waxaa weydiinaa haddii kuwii dabxiga lagu sameynay naxri lagu sameeyo, meeshii geela la gowracay laga gowraco, bal ka waran?
Wuxuu leeyahay waa karaahiye, laakiin waa ansaxayaa gowraca. Kii inta laga gowracay geeli oo kale, haddii inta laga gowracana wuxuu yidhi waa ansaxayaa, waase laga fiican yahay. Nacam, naxarnaa marka waa suuragal inay faraskaba hooska gowraceen, naxrigiiba tahay, in ma ahee gowraci ay naxri ku magacowdayna waa suuragal. Si kastaba ha noqotee, waxay tidhi naxarnaa, waxaan gowracnay, calaa cahdi rasuulillaahi, calaadaas fii ka leeqbayso, fii cahdi rasuulillaahi, waqtigii rasuulka dhexdiisa ayaan farasan faras gowracnay. Fa akalnaahu, waana cunnay. Intaan gowracnay kamaan tegine, waan qalannay oo aan cunnay. Ficilkooda daliil ma noqon karaa, ficlu saxaaba? Haa, waa iqraaru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka wixii uu ku hadlay, dad faray, wixii ficilahoo isaga sameeyey, wixii waqtigiisii inta la sameeyeen uu ka war helay oo uu oggolaaday, intaba waxay isku yihiin sunnadiisa. Marka kan waa iqraar, qirataan wey rasuulku uu oggolaaday, daliil buuxda oo sugan weeye. Nacam, intaa marka waxaad ka ogaatay faraska hilibkiisa inuu xalaal yahay. Khilaafyaha yaryaroo ku jira xalay aan soo marnay, intan waa ku soo celiyey sheekha, khayr Allah siiyo. Nacam, waqad ajaaza jumhuur alculamaa'i naxra maa yudbaxu min alxayawaani waltayri. Wuxuu yidhi culammada badankooda waxay banneeyeen wixii kor laga gowraci jiray in hoos laga gowraco, naxri lagu sameeyo. Nacam, wixii hoos laga gowraci jirayna kor in laga gowraco, intaba culammadu way banneeyeen, ilaa ana alafdala fi libili annaxr, laakiin sida ugu fiican geela gowraciisa waa hoos, naxriga wey, dhuundhabid ay dhihi jireen culammadeenna. Wa fii maa cadaaha, wixii geela ka soo harayna sida ugu wanaagsan kor in laga gowraco weeye. Nacam, mas'aladan marka xalaan soo marnay fardaha. Nacam, Imaama Maalik iyo Imaam Abu Xaniifa ayaa ayaga ku dheggan fardaha hilbahooda waa makruuh, cunistooda waa karaahiya. Ma karaahiya taxriim baa mase karaahiyatu tansiih weeye? Nacam, Imaamu Maalik wuxuu leeyahy waa karaahiyatu tansiih, ama Abu Xaniifa inuu xaraam yiraahdo ku dhow yahay. Labada imaam oo kale, Imaamu Axmed, Imaamu Shaafici, ayaga waxay ku tageen siduu xadiidku u yahay, ilaa laba xadiidoo labadaba muttafaqun calayhi weeye, kuwo kalena waa jiraan. Nacam, ayaga waxay ku tageen fardaha hilbahooda waa xalaal tayib ah oo aan war lahayn. Waxay axaadiidtan ayay u cuskadeen koo xadiidkan Asmaa on horta ujeedna waye, kan kalena waa kiin xali soo marnay, xadiidkii Jaabir ibni Cabdillaahi oo asna Muslim iyo Bukhaari isku wada raacsanaayeen. Waxaan soo sheegnay qoladan wax ka sheegay karaahiya taxriim iyo tansiihkay noqota bay yidhaahdeen. Waxyaalaha ay daliishadeen wax daliishooda daciif tahay weeye. Laba arrimood ayay daliishadeen. Mid waxa weeye siyaaqa aayadda, aayaddii Annaxl oo Rabbi ku xiriiriyey, iskugu cadfay fardaha iyo dameeraha iyo baqlahaba, waalkhayla waalbigaala waalxamiira, oo ahayd sheegiddan laisku taxay, maadaama fardaha, waxaan sheegaya baqasha iyo dameeraha ay xaraam yihiin, kanna haddii lagu daray la xukunuu noqonay ay leeyihiin. Waxaa kaloo daliishanayaan xadiid daciifana waa jira. Waxaa kaloo daliishanayaan Allah markii uu noo sheegayey, noogu gallad sheeganayay inuu ku noo abuuray kuwaane, wuxuu noo sheegay danaha uu noogu abuuray waxay ahayd litarkabuuha wa ziina, inaad kortaan ood gaadiid ka dhigataan Kuna xaragootaan oo isku qurxisaan. Fardaha waa xarago. Allah labadaana uu sheegaye, cunid ma sheegin. Labadaas ayay iyaga daliil ahaan uga dhigeen oo ay fardaha hilbahooda wax uga sheegeen. Labadaba laba daliiloo daciif ah weeye. Nacam, waxaa la yidhi isku xiriirintani daliisheeda waa xoog tabar yar tahay. Tan kale oo la sheegay rukuub iyo ziino la sheegay ma reebayso cunitaan, sida ayaa looga jawaabay. Calaa kullin, aad iyo aad ayay daliishooda u tabar yar tahay. Waxba yaanan ku daahin. Fardaha waa xalaal, dameeraha iyo baqlahana waa xaraam. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: ukila adabu cala maa'idati rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Alxadiidu muttafaqun calayh. Nacam, Cabdullaahi isna Allah ka harada noqday, asiga aabbihii waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: ukila waxaa lagu cunay addabbu naflaha la yidhaahdo calaa maa'idati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa lagu cunay wey maa'idadii rasuulka. Maa'ida waxaa la yidhaahdaa wixii weel ahoo cunnada la saarto, ama miis ha noqdo ama saxan iyo xeero weyn iyo waxaas lamid ha noqdeeno, wixii intay cunto la saarto lagu dul cunaa maa'ide la yidhaahdaa. Miiskan keligiis maa'ide lama yidhaahdo, laakiin markii cunno la saaro maa'iduu noqonaya. Cuntada keligeedna maa'ide lama yidhaahdo, miiska keligeena maa'ide lama yidhaahdo. Markii laisdul saaro laisu geeya maa'ide isku noqdaan. Nacam, wax kasta oo raashinka la dul saarto lagu dul cunay maa'iday noqonayaan. Idan xeero rasuul tiraha iyo miis rasuul tiraha, rasuulka weligii miis wax kuma cunine, ayaa lagu cunay dabbida. Dabbadu dhulkeenna ani weli kuma arag. Waxay u eg tahay baashaan meenselugaaleyda la yidhaahdo, Soomaalida qaarna riyanuugta tiraahdo, oo yaxaaska u eg oo doorkeennan aada u joogto ayay u eg tahay, mana ahayn. Sideeda way ka yar tahay, waana ka yara dhuuban tahay, jir ahaanna waa ka jirjalacsan tahay, marka waana ka fududdahay. Orodka ay ordayso ma malayn karaysid. Sidaasayna madaxa kor uga taagtaa, qaarka hore way ka kacsan tahay. Marka sida badan deegaan dhulkan lama deegaanka oo carabeed, shibhu aljaziira alcarabiya, dhulkaas lama deegaanka ay ku badan tahay, meelaha buurahana waa lagu sheegaa. Dabbada waa taasoo carabtu ay cuni jireen, ma aha beeslugalayda. Carabta taas ma cuni jirin, bal waaba ka yaqyaqsan jireen. Marka abeslugaaley haddii lagu yidhaahdo ma ahin, laakiin waa yar eg tahay oo joogga koran aad mooddaa intii horaadkana ka korkoraysa, kor saa uga kacsan tahay. Sideeda kale sidii bahashan uma fuuri weyna, waa ka yar tahay waana ka dhuuban tahay. Marka fudeed way orodkeedana. Nacam. ضباب كذا، وهو حيوان من جنس الزواحف من رتبة العطود غليظ الجسم، وله ذنب عريض ذو عقد، يسكن في الصحاري العربية. الضب حيوان من جنس الزواحف من رتبة غليظ كذا، وله ذنب عريض حرشا أعقد يكثر كذا. Nacam, dabbiga waa kaa baashaas waa eg tahay, waana ka fududahay, waana ka yara dhuuban tahay. Marka seen dheer oo yaro ballaaran ay leedahay oo sirqa sirqa leh. Dabbiga waa kaa. Marka waxaa lagu cunay way rasuulka calayhi salaatu wasalaam xeeradiisa ama miiskiisa ayaa lagu cunay dabbiga. Isaga se ma cunin, waan arki doonaa, isaga ma cunin, laakiin gurigiisa lagu cunay. Nacam, rag baa cunay oo Khaalid uu ku jiro.
Marka xadiidka intaasuu ka dheeraa wuu soo koobay, soo gaabiyey. Xadiidka tamaamkiisa waxa weeye: can ibni Cabaasin can Khaalid bni alwaliid annahu akhbarahu annahu dakhala maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam calaa Maymuuna, wahiya khaalatu Ibni Cabaas, fawajada cindaha dabban maxnuuda qadimat bihi ukhtaha Xufayda bint Alxaarith bni Najd, faqadimat lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam faahwaa biyadihi ila adabbi, faqaalat imra'atu min anniswa alxuduur: akhbirna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam bima qadamtuna lah. Qulna: huwa adabu ya rasuula allah. Farafaca rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yadah, faqaala Khaalid bn alwaliid: axraamun addabu ya rasuula allah? Qaala: laa, walakin lam yakun biardi qowmii faajidunii acaafuhu. Qaala Khaalidun: faajtarartuhu faakaltuhu warasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yandur falam yanhanii. Xadiidka dherarkiisa kaasuu ahaa. Dherarkiisa wuxuu yahay, Ibn Cabaas wuxuu ka wariyey saxaabi kale, Khaalid ibn alwaliid, oo goobjoog u ahaa arrinta. Marka dabbiganu rasuulka ayaa loo keenay hadiye ahaan. Waxaa u keentay islaan Maymuuna walaasheeda, Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya, oo xaaskii rasuulka ahayd, Cabdullaahi ibnu Cabbaas habaryartiina ah. Gabar walaasheeda oo Xufayde la yiraahdo ayaa u keentay, hadiyahan ugu keentay. Najdi ayay ka keentay, dhulkaas koroo taagga koro sare Sacuudiga oo Riyaad iyo dhulkaas Najdi la yiraahdaa. Dhulkan Maka iyo Madiine ilaa badda xeebteedana Tihaama la yiraahdaa. Halka ayay ka keentay, ama Xijaaz, halka ayay ka keentay. Carabtu waaba qiimeynayeen, waa laisu hadiyeynayay. Haddii ay keentay bahashaa soo duban, nacam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa loo keenay, alla soo hordhigay. Fa ahwaa biyadihi ila adabbi, wuxuu yahay ma yaqaano, cunto loo keenay on weeye. Markaasuu gacanta u laalay. Markuu gacanta u laalay, haweeney meesha fadhiday oo haweenka meesha jooga ka mid ahayd ayaa waxay tiri: "Waa rasuulka waxaad u keenteen u sheega, rasuulka waxaad u keenteen waxay yihiin u sheega." Markaasaa waxay ku yidhaahdeen: "Huwa adabu yaa rasuul Allah, waxaan hilibkan dubanoo lagu keenay dabbi weeye." Markaasuu gacanta ka qaaday, gacantuu ka laabtay. Yaa la fadhiya? Khaalid ibn alwaliid. Khaalid markii uu rasuulka gacantii ceshaday wuxuu yidhi: "Axaraamun addabu yaa rasuul Allah? War dabbiga ma xaraam baa?" Rasuulka wuxuu yidhi: "Laa, maya, xaraam ma aha." Oo maxaad u cuni waysay hadduusan xaraam ahayn? Wuxuu yidhi: "Walaakin lam yakun biardi qowmi, war dhulka reerkeenna ay degayaan ma ka jirinba halkan. Fa ajidunii, waxaan dareemayaa, acaafuhu, inaan ka yaqyaqsoonayo. Way deegaankeenna kama jirin oo lagama aqoonin oo lagama cuni jirin, ee cunistiisa in aanan jeclayn." Khaalid marka wuxuu yidhi: "Fajtarartuhu, waan soo jiitay, fa akaltuhu, waan cunay, ayadoo rasuulka allan uu i daawanayo." Hadalka marka hore waa nala soo koobay, waxaana la yidhi rasuulka agtiisaa lagu cunay, soo ma ahayn? Warkii oo dheer oo kaamilna waa kan. Rasuulkaa loo keenay, waxay tahay aa loo sheegay. Markuu gacanta u taagay kadib haddana gacantii ka laabtay. Khaalid oo meesha fadhiyey ayaa rasuulka weydiiye oo yidhi: "Xaaraan miya? Maxaad cuni weyday?" Rasuulku wuxuu yidhi: "Xaaraan ma ahayne, laakiin cunistiisa hore uma aqoonin, dhulkeena lagama cuni jirin, ee naftayda kama helayso." Khaalid waa dhaqaaq jiitay, waa dhammaystay, waa cunay. Wuxuu yidhi: "Wa huwa yanduru," isaga oo ifiirinayo. Muhimadda waxa weeye in la cuno asna uu arkaayey.
Hadday xaraam tahay kama yeeleen, waa ka reebi lahaa. Idan daliisha oo dhan waxay iskugu soo shubani dabbiga inuu xalaal yahay. Nacam. Nacam, xadiidka ugu dambeeya baabka oo ku xigo. وعن عبد الرحمن بن عثمان القرشي رضي الله عنه أن طبيبا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الضفدع يجعلها في دواء فنهى عن قتلها، أخرجه أحمد وصححه الحاكم. نعم، الحديث صحيح sida Doctor Maahir uu leeyahay, Basaamna Xasan ayuu ka dhigay. Nacam, saxaabigan radia allahu canhu wuxuu leeyahay ana tabiiban, nin dhakhtar ah, ayaa sa'ala weydiiyey rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam can adifdac, raaxa oo yajcaluha uu ku darayo fii dawaa. Wuxuu rasuulka ka waraystay raaxa ama rakaha ama meeqaa maculigu af Soomaaliya ku leeyahay? Nacam, magacihiisu waa ku badan yihiin af Soomaaliga. Nacam, raaxa dhehe, raka dhehe, xarro dhehe, adaa ku jirtaaye. Inuu dilo oo daawo ku daro oo daawo ahaan uga daro ayuu rasuulka ka waraystay. Fanahaa, rasuulka wuu ka reebay can qatlihaa, dilkeeda. Raaxa in la dilo wuu diiday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan waa saxiix. Raax dilidiisa iyo daawo ku daridiisa maxaa baabkan soo geliyey? Xaggee buu ka yimid? Wuxuu ka yimid qaacido ay culammada adeegsadaan oo hadda ka hor soo marnay. Wixii rasuulku uu amro dilidooda, cunistoodana waa xaraam. Wixii dilkooda uu reebana, cunistooda waa xaraam. Wixii dilkooda uu amro, cunistooda waa xaraam. Sidii xali aan soo marnay arbacun oo dilkooda reebay, arbacun min addawaabi ahaa. Wax alle wuxuu dilkooda amrana, sidii tukaha iyo jiirka iyo khamsun min alfawaasiq kuwii ahaa, wax alle wixii dilkooda amrana waxay tusinaysaa cunistooda inay xaraam tahay. Inta raaxa ninkani wax waraystay rasuulka weydiiyey, raax intuu dilo daawo ma ku dari karaa? Dilkii ayaaba loo diiday. Marka dilkiisa diidmada waxay ku tusini oy daliil u tahay in cunistiisa ay xaraam tahay oo aynan bannaanayn. Nacam, alxadiidu yufiidu annahya can qatli adifdac, wannahyu yaqtadii taxriima qatliha. Xadiidku wuxuu ku tusini raaxaas iyo rakaas sid u taqaanaba ama raha tirahaba dilkiisa in layska reebay. Nahyiga reebitaankana wuxuu ku tusinayaa in cunistiisa aynan bannaanayn oo ay xaraam tahay. Taxriimu qatliha yufiidu taxriimu akliha, fainahu low jaaza akluha lamaa xurima qalbaha. Haddii la dili haddii cunisteed bannaanaan lahayd, inta la dishaa la cuni lahaa wey. Ee dilka sababta looga diiday cunistiisaan bannaanayn oo bilaash u diluu noqonayaa. Nacam, huwa aqwa maa warada kada ka soco. Luxuumu dafdaci tacni annafas wa thawbuha وتختلط العقل فصلواتنا وسلام. الضفدع kuley ilbihiisa saameyn badan ay leeyihiin buu leeyahay. Allahu aclam. Intaasi waxaa nooga dhammaaday baabkii noo soo dambeeyey keebu ahaa. Nacam, waxaa iigu xigaa baabu saydi ah. Kii hadda naga dhammaaday kitaabka asalkiisu waa isku soo cadfay, kaygana kala reebay maahane, kitaabka asalkiisa waa isku soo cadfay.
Buluuqulmaraamka asalkiisa waa isku soo daray labadan baab oo ahaa nacam, mase kuwan way kuwa isku daray asaydu waadhabaa'ix, miyaa isku darsan? Sax way. Marka sayda keliyu gaar u qabtay kayga, dabaa'ixna baab kaluu ka dhigi doonaa. Asaydu waa ugaarta, ugaarsina waa la yidhaahdaa, ficilka ugaarsiga ah waa la yidhaahdaa, ugaadha lafteedana waa la yidhaahdaa sayd. Nacam, kan Rabbi uu leeyahay uxilla lakum saydu lbaxri, ugaarta badda ayaa ladiin xalaaliyey. Aayadda ka horeysana waxay ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu asayda wa antum xurum, ugaadh ha dilina adinka oo ixraam ku jiro oo adinkoo muxrimiina. Taas waxay ahayd ugaartii beriga, laa taqtulu sayda wa antum xurum waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaau mithlu maa qatala. Axkaamteedii wey, ruuxii dilaaya in laga gudayo xoole ku gudayo. Kaas marka ugaartii waxay ahayd beriga. Ugaarta baddana waxaa la yidhi uxilla lakum saydu lbaxri, waxaa ladiin xalaaliyo ladiin baneeyey inaad dilataan ugaarta badda. Idan ugaartii lafteeda la ugaarsanayana waa la yidhaahdaa saydka, ficilka qofku wax ugaarsanayana waa la yidhaahdaa. Meeshan marka wuxuu u jeedaa ugaardha lafteeda sayidka. Nacam, ugaarsiga waa bannaan yahay afar sharti haddii laga helo. Ugaarta waxaad u adeegsataaba, waxaad u adeegsato ama dugaag aad tababaratay adeegso, ey adeegso, shabeel adeegso, ama ma ahe gamuuno geliso, ama ma ahe shimbiro adeegso, waa bannaan yahay, laakiin shuruud afar sharti uga muhiimsan. Shardiga koowaad oo ugaartaasi ay xalaal ku noqonayso ahliyatu saa'id, qofkan wax ugaarsanayo inuu ahal u yahay wey. Wa huwa aladii taxilu dabiixatuhu, waa qofka ay bannaan tahay wixii u gowracay cunistooda. Qof wuxuu gowracay la cuni karo ay xalaal yihiin ayaa wuxuu soo ugaartayna la cuni karaya, inuu ahal iyo mudnaan leeyahay. Labaad, qalabka la adeegsanayo ugaarsiga, qalabka loo adeegsanayo muxuu yahay? Qalabkaas waxaa looga baahan yahay inuu ahaado aala xaadda, aalad af leh oo wax jeexayso, ama inuu ahaado leeb ama gamuun wax durayo, ama ha dhex fadhiisto ama ha ka baxee oo dhiig daadinayo. Nooca labaad inuu yahay dugaag la tababaray waxa lagu ugaarsanaya inay tahay. Shimbiraha waa la tababari karaa, dadka ku yaqaano ku shaqaysto oo ku ugaarto. Nacam, sidaa oo kale eygii wixii lamid ana waa la tababaraa oo lagu ugaartaa, laakiin sharti waa inuu yahay mucallam. Tii Rabbi ku sheegay mukallibiina tucallimuunahunna mima callamakum Allah. Nacam, taas laba sharti weeye. Qof mid waxaa loo fiirinayaa qofkan ugaarta dilayo, midda labaadna qalabka lagu dilay. Saddexaad, waxaan lagu ugaarsanayo waxaad adiga adeegsatay oo aad adiga diraysid, markaad doontana aad reebaysid inay yihiin oo kaa amar qaadanayo. Laakiin hadduu yahay ey asaga isdirayo, ugaartii markuu arkayba adoo aan ku dirinba isaga isdirayo, ku dirmaayo, eryoonayo, May. Nacam, sidaa oo kale fallaarta, leebka ha noqdo, wax kale ha noqdeeno, qalabka haddana waxaad aniga ganayso inuu ahaado way oo qalab isaga isganaya unaan ahayn automatic ah. Afaraad, qofkan wax ugaarayo markii uu waxaan uu ugaarayo sii daynayo, leebkii oo kale ama ma ahee eygii oo kale, markuu dirayo inuu bismillaahi yidhaahdo. Hadduusan bismillaahi dhihin, neefkiisaa ku dhintahay, ma la cuni karo. Afartaas shardi ayaa u taalla ugaarsiga. Afartaa haddii la helo waa bannaan yahay. Inta kale axaadiisteedaan arki doonaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man ittakhada kalban ilaa kalba maashiyatin aw saydin aw zarcin intuqisa. Ma idin qoran mase intaqasa? Ta'daasay u shaqlan tahay. Intuqisa, ta'da ma godan tahay? Intuqisa min ajrihi kula yawmin qiraatun. Muttafaqun calayh. Intuqisa ma igama qorin sharax. Nacam, Abu Hurayra, Allah ka raada noqde, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ayaa yidhi: man ruuxii ittakhada yeeshaaye kalban ay yeesho. Riwaayadna waxaa weeye man iqtanaa, ruuxii kaydsada weeye oo dhaqaalaysto kalban ay, ilaa aanan ahayn kalba maashiya, ay xoola, aw amasena saydin, ay ugaarsi, aw amasena kalba zarcin, ay beereed aanan ahayn. Saddexdaa waxaan ahayn ruuxii ay keedsadaa ama samaystaa, intuqisa waxaa laga nusqaamiyaa oo laga jaraa min ajrihi ajarkiisii kulla yowmin maalin kastaaba qiraatun. Meelaha qaar qiraataani weeye, qiraat ayaa laga jaraa. Wuxuu yidhi ruuxii ey yeesha oo aanan ahayn ey xoolo ku ilaashana ku waardiyeynayo, oo aanan ahayn ey beer lagu waardiyeynayo, oo aanan ahayn ey lagu ugaarsanayo, intaa waxaan ahayn ruuxii ey yeesho, maalin kastaba ajarkii cibaadadiisii u samaynaya, soonkiisii iyo salaadihiisii ajarkoodii qiraad ayaa maalin waliba laga dhimaya. Qiraadu marka qiyaastiisa ma koobna. Waxay leeyihiin hadba xaaladda la joogo ayay qiyaastiisa ku xiran tahay. Asalkiisa waa aduga halkii qiraad diinaar, waxay leeyihiin diinaar cushurkiisa nuskiisa wey. Diinaar shan meel loo qaybiya, 10 meel loo qaybiyey, halkii qeyb nuskiisa wey qiim ahaan. Amaa garaam ahaan waxay sheegayaan 2041 miya garaam meelahaas. Nacam, adigu qiyaas aan caddayn weyn. Meel kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay qiraadka buurta Uxud inuu la egyahay. Markii uu janaasada ka hadlayay, ruuxii janaaso muslim ka qayb galo ilaa janaasadaas laga duugo la faaruqo, wuxuu yidhi wuxuu leeyahay qiraataani, laba qiraadood buu leeyahay buu yidhi. Maxay la egyihiin labada qiraad?
Buurta Uxud la eg ayay leeyihiin. Idan qiraadku hadba waxay leeyihiin xaaladda la jooga lagu qiimeeyaa. Wuxuu leeyahay micyaarun fi lwasni ikhtulifa maqaadiiruhu biikhtilaafi ikhtalafat, wuxuu leeyahay maqaadiiruhu biikhtilaafi alazmina, hadba siduu waqtiga yahay lahaanayaan. Wa huwa alaana wasnu arbac qamaxaatin wa fi lqiyaasi juz'un min 24 juz'an, laakinahu fi mithli hada annusuusi amrun majhuulun. Calaa kullin qiyaas go-an oo hadda lagu sheegi karo ma laha. Ee waxaa ugu filan maalin waliba qofka ajarkiisii wax laga dhimayo, khasaaradiisa ma yara. Nacam. Dhanka kale xadiidka waxaan ka fahmaynaa saddexdaa nooco ey in la samaysan karo ay bannaan tahay. Ey xoolaha ku ilaaliyo, gaar ahaan ariga, tuugada iyo dhurwaayada iyo ka ilaaliyo, ama ey ugaarsi. Ugaarsiga shariicada islaamka way ku bannaan tahay. Marka ey uu ku ugaarto ama ey uu beertiis ku ilaashado, dawaabta baala soo weerarayo uu kaga ilaashado, intaas inay bannaan yihiin baa xadiidka ku cad. Wixii intaa ka soo haray khasaaro weeye. Marka ma bannaana weeye yeeshadiisa, dhibaatadiisa ayaa ka badan wax wasaqaynta iyo ilma cabsinta iyo waxaa intaas kule ka daran. Guri oo ey ku jiro malaa'ika raxma sooma gasho, malaa'ikatu raxma guri oo ey ku jiro sooma gasho. Shar intaasaaba kuga filan. Haddii gurigaagaba ay malaa'igta ka caagto waa dhibaato yarbaa. Nacam, ku celinaya wuxuu yidhi man ruuxii ittakhada yeeshaa kalban ey ilaa aanaan ahayn kalba maashiya. Maashiya waa xoolaha, xoolaha foofa weeye, geela, ariga, looda inta waa soo gelayaan. Sida qaalibkana arigaa loo isticmaalaa. Aanaan ahayn wey ey xoola waardiyeynayo, aw amasena aan ahayn kalba saydin, ey ugaarsi aanaan ahayn, aw amasena kalba zarcin, ey beer aanaan ahayn, ruuxii yeesho untuqisa waxaa laga dhimaa min ajrihi ajarkii cibaadadiisa kulla yowmin maalin kastaaba qiraatun, qiyaasta ayaa laga dhimaa. Marka arrintaasi waa loo wanaagsan yahay muslimiinta inay gaalada uga daydaan oo si u dhaqmeen ay u dhaqmaan. Naam. Alkalbu xayawaanun laysa sabaciyan, ka soco wuxuu yahay. Waxaanu imaanaynaa eyga yeeshigiisa saddexdan la banneeyey mooye, kuwa kale ka waran, kuwaan ajarka laga iska nusqaaminayo. ويدل الحديث على نقص أجر مفتي الكلب كذا مقتني الكلب قيراطا من الأجر اكتشفت بالمكبرات كذا كسع الشيخ إيقدا ساينسكا. استثني من تحريم اقتناء الكلب ثلاث حالات. على كل culamo badan waxay ku tageen eyga yeeshadiisu haatan waanu imaanaysaa inaynan bannaanayn saddexdaas arrimood in loo yeesho maahane, saddexdaas ujeedda keliya in loo yeeshan karo, wixii intaa ka baxsan oo inaan bannaanayn. Wuxuu yidhi ikhtalafa alculamaau hal iqtinaa'uhu wa itikaaduhu ligayri xaajatin muxaramun aw makruuhun. Ma xaraam baa yeesigiisa, lahaanshaha ma xaraam baa mise waa karaahiyo? فذهب الإمامان الشافعي وأحمد إلى أن اقتناءه محرم لما جاء من الأحاديث الصحيحة من شدة نجاسته. نعم، إمام أحمد iyo Imaam Shaafici sida badan waa isu dhow yihiin, marar badan shawaafic baa la isku yidhaahdaa. Ayaga waxay ku tageen ey aan saddexdaa nooc ahayn yeelashadiisa inaynan bannaanayn, ay xaraam tahay. Maxaa horta najaasadiisa waa badan tahay, akhlaaq xuma ma ey baa ma maqli jirta adigu? Ey weel afgelintiisa waa badan tahay, kan afka geli, kan afka geli, kan urso, kan weel dhacdhaciisa waa badan yahay. Waxa nijaaseyntiisa oo badan koow, ajir nusqaamin laba, Malaa'ig oo gurigaaga ka caagto saddex sababo kala daran way. Sida awgeed waxay dhaheen in la yeeshaay ma bannaana oo ka baxsan saddexdan. Nacam, min shiddati najaasatihi wa cadami dukhuuli almalaa'ikati baytan huwa fiihi wa naqsi athawaabi waljri biifshaa'ihi ligayri xaaja. Nacam, amaa ragga kale, wakhtalafa asxaabu Maalik calaa kullin, waxweyn kama sheegin ragga kale. Dahaba alimaamaani kadaa ka soco. Qolada kale waxay leeyihiin waa makruuh, xaraam ma ahine waa makruuh ayay dhahayaan. Nacam, waxyaalaha ay raggan xaraamta ka dhigay u daliishadeen waxaa ka mid ah xadiidkii ahaa hadduu ey weelkii ayniin afka geliyo, muxuu ahayd? Faqsiluuhu sabca maraatin. Riwaayadaas 8 jeer wey, 8 jeer oo weliba ciid lagu daray midood. Marka najaasadiisa intaa la eg. Maalikiyadii ayaga waxay leeyihiin najaaso ma ahine, waxaa weeye viruska afkiisa iyo dhareerkiisa la socda intaa ka bada a ciid ma ogi wax kaloo gooyin karaba aynan jirin. Dadkan aan dunida hormartay niraadana waad aragteen eygiisi u dhaqanayan oo u dhunkanayaan oo afka ka dhunkanayaan. Nacam, ogaane isaga yeeshigiisa ama lahaanshihiisa in ay xaraam tahay sida culimmadan ku tageen, markay ugu yar tahayna karaahiye tahay. Ogaane weliba xaraamtahay uga dhowdahay. Iibsigiisa ka waran? Kitaab albeycaan ku soo marnay iibsigiisa inuusan bannaanayn. Fadahaba alimaamaani Ashaaficiy wa Axmed ilaa butlaanihi. Imaam Axmed, Imaam Shaafici waxay leeyihiin ey beeciis maba ansaxayaba, soo iibsi iyo iska iibintiisuba maba ansaxayso, beec ansaxayo guntamayaba ma aha. Ayaga intaasay ku tageen. Nacam, amaa Abu Xaniifa wuxuu leeyahay beeciisa waa ansaxaya kullaha, in la iibsado oo lacagtiisa la qaato. Nacam, haddii la dilaan qofkii dil in laga magto way bannaan tahay. واختلف أصحاب مالك، فبعضهم أجاز بيع الكلب المأذون في مسكانه وبعضهم قال لا يجوز. أما إمام مالك أتباع ديسي way isku khilaafeen. Qaar sidii Shaaficiyadii Imaam Axmed ay raaceen waxay dhaheen ma bannaana, qaarna waxay yidhaahdeen beeciisa waa bannaan yahay. Nacam, dabcan beeciisa wuxuu la soconayaa lahaanshihiisa. Lahaanshihiisa hadduu bannaanaado beeciisana waa bannaanaanaya, haddii lahaanshihiisa bannaanaan waayo beeciisana ma bannaanaanayo. Nacam. وعن عدي بن أبي حاتم رضي الله canhu, allaa ka raadi noqdee, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qaala lii, wuxuu ii yidhi rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu igu yidhi: idaa arsalta, haddaad dirtid, kalbaka, eygaaga, macnaa markaad diraysid weeye, fadkur isma Allaahi calayhi, magac alle ku xus weeye, calaa irsaalihi, diristiisa. Fain amsaka calayka, hadduu kuu qabto oo fa adragtahu, aad ku gaarto, xayan, nolol, fadbaxhu, gowrac. Wain adragtahu, haddaad ku gaartid, qad qatala, isaga oo dilay, oo walam ya'kul minhu, aan wax ka cunin, fakulhu, cun. Wain wajadta, haddaad aragtid, maca kalbika kalban gayra, eygaaga haddii agtiisa ey kale ku aragtid, waqad qatala, isaga oo dilay, falaa ta'kul, ha cunin, fa innaka aduga laa tadrii, ma ogid, ayuhumaa qatalahu, labadood mid ka dilay ma garanaysid. Wain ramayta, haddaad tuurtid, bisahmika, leebkaaga ama gamuunkaada, fadkur isma Allaahi tacaala, gamuunka markaad ganaysid magaca la xus, Fain gaaba canka, hadduu kaa maqnaado, waa neefkii aad fallaarka ku dhufatay, yowman, maalin kaamil ah, oodan raqtiisii helin, oo falam tajidhu fiihi, aadan helin, ila ka helin waay, oodan ka arkin, ilaa aathara sahamika, raadkii gamuunkaaga waxaan ahaynna aadan ku arkin, fakul, cun, in shi'ta, haddaad doontid. Wain wajadtahu, haddii aad aragtid, waa ugaartii, ghariiqan, isagoo ah mid ku hafay, filmaa'i, biyo dhexdooda, biyo ku dhex dhintay haddaad aragtid, falaa ta'kul, ha cunin. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu Muslim. Nacam, saxaabigan waxaa waaye Cadiy ibna Xaatim Ataa'i, aabbihii nin wuxuu ahaa deeqsinimada looga halqabsado, oo Carabta ay dhihi jirtay ruuxay deeqsinimo ku tilmaamayaan waa nin Xaatim ka deeqsisan la dhihi jiray, Xaatim Ataa'i. Marka reer Tay qolada la yidhaahdo Carbeed u dhashay. Marka ninkani aabbihii ninkaasuu ahaa Cadiy. Ninkan markii hore waa kiristaanay, isagoo kiristiyaan ah ee Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ciidan wato deeqaankoodii yimid, waa baxsaday, walaashii ayaa la qabtay. Marka calaa kullin, walaashii ayaa marka dambe u tagtay oo Islaamku ammaantay, markaasuu soo laabtay. Marka Rasuulku wuxuu ku yidhi, "Laa ilaaha ila Allah in la yidhaahdo miyaa ku dhibtood ka carartay?" Sheeka dheer ay ahayd. Calaa kullin, Xaatim Cadiy ninkaasuu ahaa. Marka Cadiyi marka wuxuu leeyahay, Rasuulka Allah ayaa igu yidhi, eygaaga marka aad diraysid ugaarsigay loo diraayo, fadkur isma Allaahi calayhi, diristiisa Allah ku xus. Markaad eyga sii dayso dirto, u dhaqaaqayo, bismillaahi dheh, sidii adigoo neef gowracayo kale. Haddii uu qabto ugaartii uu qabto, amsaka calayka, waa haddii adugu kuu qabto, fa adragtahu xayan, nolol aad ku soo gaartid neefkii, dhibba ma lehee, fadbaxu, gowraco, war dhammaa. Haddii aad se adragtahu, aad ku gaartid isaga oo neefkii dilay, waxna aanan ka cunin, haddaad ku gaarto neefkaas, qalo oo cun. Adigoo un markii aad qalanayso bismillaahi dhehe, cun, ila bisin hore waa ku horreeyey. Wain wajadta maca kalbika kalban gayrahu, haddii aad meeshii neefka ku dhintay eygaadii iyo ey kale aad ugu aragtid ood uga tagtid oo neefkiina uu dhintay, ha ka dhowaan, ha cunin. Maxaa dhacay? Waxaadan kala ogayn keebaa dilay, ma eygaagii oo bisinka loo qabtaa dilay, mase ey kaleoo in bisin loo qabtayba aadan ogayn ayaa dilay. Sida awgeed ha cunin hadduu ey kaleba la jiro. Nacam. Taas eygaay ahayd. Hadda waa gamuun. Gamuunaad gantay oo neefaad ku gantay. Markaaad gamuunka ganaysid, bisinka u qabo, bismillaahi. Nacam. Neefkaas hadduu gamuunkaa ku dhinto, gowrac kale kaagama baahana. Haddaad nolol ku gaartid, waa sidii kale, waad gowraci. Fa in gaaba canka yowman, neefkii maalin dhan uu kaa maqnaa, fallaarkii waa ku dhacay, waa cararay, wuu dhintay, waad arki waaytay, maalin dhan ayaad raadinaysadoon helin. Haddii maalin dhan uu kaa maqnaa oo markaad heshay neefkii aragtay, Raadkii gamuunkaaga, dhaawacii gamuunkaada oga dhaawaca kale uusan ku oolin, haddaad rabtid cun. Fakul in shi'ta, haddaad rabtid cun. Haddiise neefkii fallaarkiina waa ku yaala raadkiisa dhaawacii, ha ahaatee biyuu ku dhex dhintay, ha cunin. Maxaa inay biyaha ku dhintay inuu fallaarka ku dhintay ma kala garanaysid wa falaa ta'kul waaye. Xadiidka muttafaqun calayh. Kan kale ku dhow, wacan Cadiyin radia allahu canhu qaala sa'altu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam can saydi almicraad. Hanoo dambeeya, kan koolaan ku noqonaya. Nacam, Cadiyi wuxuu yidhi, qaala lii, wuxuu igu yidhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, idaa marka arsalta aad diraysid kalbaka, eygaaga marka aad diraysid, fadkur, xus, isma Allaahi, magaca Alla xus oo bismillaahi dheh, calayhi ay calaa irsaalihi, diriddiisa aad diraysid magaca Alla ku xus. Wain amsaka faway fain amsaka calayka, hadduu kuu qabto, haddii isaga u qabsado, maxaad u kala garani? Fuqahada waxay sheegaan wax fara badan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay sheegaan, haddii uu neefkaas meel ka goosto, adiga kuuma dilin, isagaa dishay, iska da, ha isku cunin. Kow, eygi neefkii uu dilay ayaad uga timid, haddii uu kuu xaruumiyo, isagaa dishay, adiga kuuma dilin. Nacam. Kow, adigoo wato oo ku daba socdo ayaa ugaartii la arkay, adoo aan dirino babac ka daba booday, asaa dishay, adiga kuuma dilin, ha ku dagmin. Marka waa inuu istirsaal leeyahay, diridaada iyo reebidaada waa inuu ku reebmo, diridaadana ku dirmo, celintaadana ku ceshoomo. Aan ku noqonay xadiidka. Marka wuxuu yidhi, haddii uu kuu qabto, fain amsaka calayka, hadduu kuu qabto, fa adragtahu, aad ku gaartid neefkii oo xayan ahoo nool. Adragtahu damiirka wuxuu u noqonaya ugaarta, xayan ahoo nool, fadbaxhu, gowrac neefka, cun. Wain adragtahu, haddaad ku gaartid neefkii oo qad qatala, uu dilay uga eygii, oo walam ya'kul minhu, uunan ka cunin, shay-an, waxba uunan ka cunin, fakulhu, adigu kuu dilay cun. Wain wajadta, haddaad ku aragtid, maca kalbika, eygaaga la jirkiisa, kalban gayrahu, ey aan isaga ahayn haddaad ku ag aragtid, waqad qatala, uuna hore u dilay neefka, falaa ta'kul, ha cunin. Oo maxaa layga reebay? Fa innaka adigu laa tadrii, garan maysid, ayuhumaa, labadood keeba, qatalahu, dilay neefka. Saa hadday tahay ha isku cunin way ilay neef eygaaga aad ku dirtay neefkii uu qabto oo uu dilo wuxuu la mid yahay neef aad gacantaada ku gowracday. Wa in ramayta bisahmika, ganuunkaada ama leebkaaga haddaad ku gantid, fadkur isma Allahi tacaala, magaca Allah ku xus way, bismi illaahi, gamuunka ku sii daa. Fa in gaaba, hadduu maqnaado, canka, adiga uu kaa maqnaado, gamuunka leebka ma aha wax maqnaanaya, waa neefkii. Neefkii aad ku dhufatay fallaarka waa ka carari. Haddii uu kaa maqnaado yowman, maalin kaamila, maalin wixii ka badan neef waaba soo urayaa, magtuu dibiraya. Maalin hadduu kaa maqnaado oo falam tajid fiihi, aadan ku arkin, ilaa athara sahmika, raadkii gamuunkaaga, raadkii fallaartaada waxaadan ahayn, haddii waxaad ku dhufatay ay fallaar tahay ama waran uu yahay ama xataa rasaas ay tahay, nabarkii aad adigu ku dhufatay nabar aan ahaynna aad ku arag, maalin dhanna kaa maqnaa, fakul in shi'ta, haddaad doontid cun. Laakiin haddaad nabar kale ku aragtid, maya. Wain wajadtahu, haddaad heshid way neefkii oo gariiqan, Maanshoobay, ku hafoobay, fi lmaa'i, biyo dhexdooda, falaa ta'kul, ha cunin. Muttafaqun calayh. Nacam. Xadiidkan kale waa Cadiy, xadiid Abu Thaclaba waa gaaban yahay waana dheer yahay, aan ka tagno. Ama xadiidka Cadiyi radia Allahu canhu, sa'altu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam can saydi almicraad, maadaama xadiidka dambeba aan dib dhigayno, asna habeen dambe noo ahaado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.